Maareeye ku-xigeenka Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, Khadar Cali Carshe, oo weheliyaan qaar ka mid ah agaasimayaasha Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka, ayaa kormeer ku tegay dhismaha jidka isku xidhaha magaalada Hargeysa iyo Geedeeble oo la dhammaystiray caradii la dhigayay oo ay haatan socoto dhismaha buundooyinku. Waxaa kale uu maareeye Khadar uu soo kormeeray wejiga koowaad ee jidka isku xidhi doonaa caraysiinta iyo goobta loogu talagalay in lagu xanaaneeyo harimacadka oo kilomitirkii ugu horreeyey laga bilaabay dhigista ciidda. Injineerada dhisaya jidkaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey siduu u socdo dhismaha jidkaasi.
Maarey, haddaan warbixin kooban kaa siiyo marshuucan Hargeysa to Geed Deeble, waxaanu bilownay sanad ka hor baanu bilownay. Waxaanu dhammaystirnay carakaawada 21 kilomitir iyo 500 oo Hargeysa to Geed Deeble ah, waddada 200 ee Hargeysa kasoo bilaabmaya ilaa iyo Geed Deeble. Waddada inteeda badan 12 kilomitir iyo 500 carakaawadu waa u dhammaystiran tahay. Waxa u hadhay in yaroo liishayna iyo daamirkii baa u hadhay. Marshuucan intuu socday Hargeysa to Geed Deeble, RDA waxay gelisay saddex buundo. Buundadan maanta dhammaadka ku dhow waa buundadii saddexaad ee ay RDA-du ay geliso. Waxaa kaloo qorshaysan sanadka gudihiisa inaanu dhammaystirno lix buundo oo kale.
Buundooyinkani carqalado fara badan bay dadka deegaanka ku hayeen. Isku socodka ayaa aada u yaraa xilliyada roobabka. Marka waxaa iminka meesha ka baxaysa inay isku socodkii uu hawl fududaado. Meeshan aad waxaa mara booyadaha ugu faraha badan leh, waxaa martaa khudaar, waxaa mara wax soo saar fara badan oo Hargeysa iyo caasimadda dee meel weyn ugu jira ayaa mara. Marka qorshahaas imika meel wanaagsan maraya buundadu. Maanta adiga arkayo shubkii waa ku socda qaybtii ugu dambeysay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa 2da cisho, 3 cisho soo socda inay gabagabowdo, la dul maro. Iminka laftigeedana buundooyinkii hore, qorshihii hore nagu jiray, phase-kii hore ee dhammaaday, waxay soo kordhiyeen inay waddadii isku socodkeedu aad u sarreeyo.
Agaasimaha maamulka ah iyo maaliyadda ee Hay-adda Horumarinta Wadooyinka Somaliland, Cabdiraxmaan Suldaan Saxardiid Suldaan Diriye, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inaan halkan taagannahay, inaan mashruucii Geed Deeble soo booqanay, mashruucaasoo iminka muddaaba socday oo ah mashaariicda ugu waaweyn uguna muhiimsan ee hay-adda waddooyinka gacanta ku hayso, waddankana ahmiyad weyn u leh. Waan ognahay ahmiyadday leedahay maxay haydehay magaalada Geed Deeble iyo mashaariicda kale halkan ka socda iyo biyuhuba. Sidaa daraaddeed in kaabihii maxay haydehay loo sameeyaa wax runtii aada muhiim u ahayd. Annaguna ka hay'ad ahaan qayb weyn baanu ka qaadanay inaan waddadaa dhisno. Waddadiina hadda waaba gebagabay ku dhowdahay. Marka aad baan ugu faraxsannahay. Waxa aanu insha Allah rajaynaynaa un inay inta kale ka dhimanna waddadaasi aanu dhammaystirno. Waxaa kaloo aanu ballan qaadaynaa un inaan dardar, maadaama waddadii la dardargeliyey la dhowdahay, inaan dardargelintaa runtii qayb weyn aanu annaguna dhinaceeda ka qayb qaadano.
Agaasimaha maamulka ah iyo maaliyadda ee Hay-adda Horumarinta Wadooyinka Somaliland, Cabdiraxmaan Suldaan Saxardiid Suldaan Diriye, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Gebagabadiina maareeye ku-xigeenka Hay-adda Wadooyinka Somaliland, Khadar Cali Carshe, ayaa isaguna ka hadlay muhiimadda ay leedahay dhismaha jidkani.
Runtii farxad weyn bay ii tahay maanta inaan kormeer aanu ku nimaadno, aniga iyo tiimka ila socdaa, mashruuca waddada Geed Deeble Hargeysa oo runtii yacni meel fiican maraya. Ujeedkayguna waxa uu yahay dardargelin iyo indha indhayn halka xaalka waddada uu marayo ayaa ujeedka socodka uu ahaa. Sidaad arkaysaan, waxa uu ku dhow yahay iminka gebagabo. Bundooyinka gelaya waxay ahaayeen sideed, saddex ka mid ihii waa dhammaystiran yihiin. Tii ugu dambeysay oo laga yaabo insha Allahu tacaala saddexda cashe soo socota inay gebagabowdo. Waxaa inoo hadhayba waa shan bundo, iyagana haddii Allahu ka dhigo waa laga howlgeli doonaa insha Allahu tacaala. Keliya waxa aan dardaarankayga uu yahay in dardargelintan waddada Geed Deeble Hargeysa aad iyo aad ay u laban laabaan injineerada gacanta ku haya, innaga oo ka faa'iidaysanayna wakhtiga. Intaa waxaa ii wehelisa markaan leeyahay in la dardargeliyo ama hore loo dhammeeyo, micnaheedu maaha inaynu dhoobeerino, laakiin waxa weeye mar walba waxaa daba socota oo dardaarankayga uu yahay ka mas-uuliyin ahaan in tayadana lagu dadaalo si aynu uga tagno dadkeenna wax dee dhaxalgala aynu uga tagno. Waana wax sharcigu ina farayo, qofku shaqada gacanta ku hayaa mar walba inuu hagaajiyo waa wax sharcigu ina farayo, oo nabigu caleyhi salaatu wasalaam waxau leeyahay: "In Allaha yuxibu Idaa camila axadukum camalan an yutqina. Ilaahay waxa uu jecel yahay haddii midkiin uu shaqo gacanta ku hayo inuu sugo. Waana ammaano, waa ammaano ummadeed, waa ammaano qaran. Marka injineerada iyo dhammaan cid kasta oo gacanta ku haysa waxaan kula dardaarmayaa tayada inay ku dadaalaan haddii Allahu ka dhigo. Waxaan kale oo xusid mudan, maadaama waddadu ay carrakaawo tahay oo iminka intaynu gacanta ku haynaa ay carrakaawadii ay tahay, tiimka ama ragga booyadaha wada badanaa caleen bay dabada ku xidhaan ama waxaa loo yaqaano dabahaado, hadba qofka siduu u yaqaano. Marka booyaddii lasoo dhaamiyo waddadii way kiciyaan oo waxay soo saaraan shaygii adkaa. Taas iyagana waa ku dhib oo taayirada ayay ka laynaysaa, waddadana waa ku waxyeello. Cidda waddada loo samaynaya runtii dee waa booyadaha weeye, cidda ugu mudan ee maraysaa waa iyaga. Marka waddada inay dee lexjecladeeda wax ku yeeshaan oo baalaha ay dabada iskaga xidheen ay iska furaan inta waddadu inoo dhammaanayso daamirku fuulayo baan iyagana aan kula dardaarmi lahaa. Runtii dee ka hay'ad ahaan hay'adda waddooyinka horumarinta waddooyinka dee qaybli wax baynu ka geysanay waddada tan. Inaynu tacabkeenna dhammaystirno unbaa loo baahan yahay oo muhiim ah. Waxaynu kaloo u mahadnaqaynaa dee tiimka maaragtay wakaaladda biyaha oo iyaga qudhoodu dee gacan ka geystay, iyaguna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan hadalkayga kusoo gebagabeynayaa, Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo inta inoo hadhay insha Allahu tacaala. Hadda waxaynu joognaa Carasan iyo mashruucii Harimacadka halkii u dhexaysay oo lagu bilaabay ciiddigistii. Insha Allahu tacaala sida dee ugu dhaqsaha badan leh inaynu waqtigeena ka faa'iidaysano, maadaama agabkiina inoo diyaar yahay, shidaalkii aynu haysanno, gaadiidkii aynu haysanno, waa inaynu waqtiga ka faa'iidaysano haddii Allu ka dhigo oo ku dadaalaa.